Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Xubno Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan ayaa la kulmi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba dhowaan. Waa kuma madaxdaasi la kulmaya Madaxweyne Xasan, maxayse kala hadlayaan? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan ku haynaa caawa waxaa hadal hayn badan dhaliyey hadal uu jeeday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dadkuna way kasoo horjeesteen. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa dhammaan xogahaasi, dhammaantiin soo dhawaada. Dhowaan waxaa fashilmay sidaa ka wareysan shirkii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii 2 maalmood ee ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Shirkaasi wax natiija way kasoo bixi waayeen, dowladduna way ka hadashay, Mustaqbalka Soomaaliya golahana wuu ka hadlay. Golaha ayaa ku horreeyey waxa ay sheegeen dhammaan qodobadii miiska saarnaa in dowladdu ay diiday in ay markaas si dhab ah arrintaas loo wajaho, islamarkaana ay taasi tahay sababta fashilka shirka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda. Maalin kadib dowladda oo hadashay iyaduna eede aan tiro lahayn ayay u tirisay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhammaantood dabada gashanayay inay sabab u ahaayeen fashilkii shirkii Golaha Samatabbixinta, waa Golaha Mustaqbalka iyo dowladda ee Muqdisho ka socday. Halkan in lasoo gaaro oo Muqdisho la isku arko waxay soo martay waddo aad u adag. Beesha caalamka iyo dad Soomaaliyeed ayaa kaalin muuqata ku lahaa. Waxaa sidoo kale markii Muqdisho la isku yimid haddana la isku fahmi waayey halka shirku ka dhacayo. Muddo dood kadib ugu dambeyn madaxtooyada ayaa la isku arkay, kadib cadaadis gudaha ah, mid dibadda ah iyo ballanqaadyo laamaha ammaanka Soomaaliya ka yimid, gaar ahaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo si gaar u ballanqaaday amniga Madaxweyne Axmed inta uu shirka soconayo maalin weliba ayuu sidoo kale u raaciyay madaxtooyada Soomaaliya. Caawa warar soo baxay ee sheegaya in markaasi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulqaadir Cosoble oo ah laba siyaasi oo Soomaaliyeed oo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan ay la kulmi doonaan dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay kala hadli doonaan shirkii fashilmay iyo sida mar kale wadahadallada dib loogu bilaabi karayo, xaaladana aan looga dhigi lahayn dad laba meel kala taagan. Xasuusnow, Cali Cosoble iyo sidoo kale ama Cabdulqaadir Cosoble iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore dalka ah, labaduba waxay ku dheri yihiin ama ku beel yihiin Madaxweyne Shariif, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rumaysan yahay in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya raggan ay si gaar ah u calaamadeeyeen in madaxweynuhu ay u tagaan oo waxa uu markaasi madaxweynuhu doonayo xoogaa inuu soo dabacsanaado ay kala hadleen. Madaxweynuhu waxa uu istaagay meel ah doorasho qof iyo cod ah kama laaban karayo, maamul goboleedna lagalama hadli karayo, wixii kasoo dhan ka wada hadalno. Xubnahan oo ay isxigaan oo qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diray in madaxweynuhu uu kasoo laabto waddadaas, dalkuna uusan u horseedin burbur iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Xogtaas ay caawa soo bixaysa kulankaasina waa dhowaan, laakiin waqtiga rasmiga ah iyo goobta uu ka dhici doono lama cayimin. Dhinaca kale, caawa hadalhayn badan waxaa abuuray hadal uu jeeday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ahayd in maalinna uusan dad Soomaaliyeed dhibaateyn intii xafiiska uu joogay. Su-aasha ugu horreysa ee la weydiiyey waxay noqotay: Doolow maxaa ku haysataa? Maxaad intaas oo sano Doolow Soomaaliya u go'doomisay oo hooyada xanuunsanaysa iyo gabadha xanuunsanayso ay qasab tahay in marka hore Kismaayo la geeyo, mar kale Kismaayo laga soo qaado, Muqdisho lagu soo celiyo? Maxaad u dhibaataysay reer Gedo? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxay kasoo laabteen hadalka ra'iisul wasaaraha. Bal marka hore waa kan hadalka ra'iisul wasaaraha ee caawa dooda fara badan dhaliyay.
Jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyo janno dhulka iyo cirkaba ka weyn yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada. Marka dadkaasaa lasii tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa xoolaha bixiya oo aan bakhaylada ahayn, fi saraa'i wadaraa'i, nooc kastoy ku jiraan, xilliga ay faxfaxda ku jiraan oo ay xoolo badan haystaan oo ay moodka u fiican yahay, iyo wadaraa, xilliga ay dhibka ku jiraan, labadaba waxbay bixiyaan. Waxaa sadaqada ugu wanaagsan juhdulmuqil waxa la yidhahdo. Juhdulmuqil waxaa weeye qof wax yar haysta oo aan waxbaba aan islahayn wuu haystaa, laakiin wixiisa wax ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa inuu ka fadli badan yahay kan waxa badan haysta oo waxa badan bixinaya. Marka yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waxaa lagu xijisiiyey Waalkaadimiina alghayd, kuwa markay xanaaqaan dulqaata oo caradooda qariya, isxajiya. Waalcaafiina can innaas, haddana dadka iska cafiya, kuwa dadka iska cafiya. Intaasoo sifo, carada in la qariyo oo qofku waxa uu qabo uu qariyo, waa qof caafimaad qaba. Laakiin dadku markay waxa ay calooshooda ku haystaan ama maskaxdooda ku haystaan ay qarin waayaan oy bannaanka soo dhigaan, dadkaasi ma caafimaad qabaan baa la yidhaha. Marka walkaadimiina, kadmiga waxaa la dhahaa waxa sida xoogga loo qariyo, xoog. Marka ma sahlana inaad caradaada qariso, laakiin walkaadimiina waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Haday wax la sameeyo qofku inuu qofka iska cafiyo. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa la sii waday. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Kuwa jannada loo diyaariyey waxaa waaye waa kuwa hadday faaxisho sameeyaan. Faaxisho waa dembiye foolfool xun, waa dembiyada xunxun ee aan wanaagsanayn, beenta, zinada, maxaan ku dhahay, wax walba. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, markay kuwa faaxisho markay sameeyaan, waa bini aadam way samaynayaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan. Wax nafta lagu dulmiyo waxaa ugu weyn shirkiga Ilahay loo shariik yeelo. Dembiga markuu qofku sameeyo naftiisu dulminaya. Dakaru llah, Ilaahay xasuusta. Fastakfaruu lidunuubihim, deedna Ilaahay bay dembigooda weydiisanayaan inuu u dhaafo. Ilaahu dembiga noo dhaafo. Ilaahay asagaa hadlo, wuxuu yihi: waman yakfir adunuuba ila Allah. Ma cid kaloo dembi dhaaftaa jirtaba? Ma jirta waay macnaha. Walam yusiruu calaa maa facaluu, kuwa aan ku sii dhaga adkaanin waxay samaynayeen, iska sii wadan. Oo qofku hadduu dembi galo waxaa la rabaa inuusan sii wadan, inuusan kusii dhaga adkaanin, ousan sii soconin. Kuwaas way kuwa jannada loogu talagalay. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay Ilaahay dembiga waa dhaafaa, wuxuu u baahan yahay keliya in loo toobad keeno. Bishaan marka waa bishii la rabay intaasoo dhan in la sameeyo. Marka laga soo bilaabo aladiina yunfiquuna fi saraa, maanta waxaan ku jirnaa xilli adag oo abaara oo dadkeenna ay dhibaato badan haysato. Fursad baad haysataa marka inaad maanta haddaad $100 haysato inaad $20 bixiso. Fursad baad haysataa, fursad baad haysataa. Marka haddii dembi kaa dhacay, fursad baad haysataa. Sidaa darteed ayaa nabigeena waa kii aamiin aamiin, isagoo ayna dee saxaabadu cidda uu la aaminsanaya garanaynin ee ducaynaysa oo asaguna aamiin leeyahay, laakiin markii dambe asagaa fasiray, Jibriil baa ii yimid. Marka wuxuu yidhi qofkii saddex qaybood, yani qofkii Ramadaan waxaa ka mid ahaa qofkii Ramadaan intay usoo gashay oo fursaddan la siiyey isagoon ka faa'iidaysanin ay dhaaftay, naarta ha ku fogaade, aamiin dhe, anna aamiin baan dhowdha. Yani in qofka la siiyo fursaddan oo uu ka faa'iidaysan waayo waa dhibaato weyn. Marka fursaddan waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto, aan ka faa'iidaysano, kuwii ka faa'idaystana Ilahay hanaga dhigo. Intaa aan sheegayna kaga faa'iidaysanana. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yafcaluun wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim. Sii wada kuwaa jazahooda waxaa waaye makfiratu min rabbihim wajannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Markuu Ilaahay kusoo gabagabeeyey, wuxuu kusoo gabagabeeyey wa nicma ajru alcaamiliin. Meeshaas ayay shaqaala ku guulaysteen. Marka intaas marka laga tago, bishan waa la iscafiyaa. Waxaa loo baahan yahay inaan iscafina dhammaanteen, ha la iscafiyo. Waxyaabaha ilaa haddaan ka hadlayna walcaafiina can innaas soo maaha. Anigu hal un baan hubaa, qof Soomaaliya anoo og oo huba oo garanaya oo aan in la ii hoosgeliyo waruma hayee, laakiin anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro, mana dulminayo. Ilaahay baan ka magangelaya. Waxay faran yihiin xogayaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaashana inaysan dadka dulmin.
Dadka shaqaalahana waxaa laga rabaa iyaguna inayna dadka dulmin. Waxaadan lahayn haddaad raadiso, waad dulminaysaa dadka. Haddaad been sheegto, dadkaad dulminaysaa. Haddaad shaqaysan weydo, waktigaaga ku iman weydo, lacag xaaraanaad qaadanaysaa, contract baad ku jirtaa. Marka waxaad qaadanayso waa inaad ogaatid waxay ku xisaabsan tahay saacadahaaga shaqada. Haddaad wax saacadaha shaqada aad waxaaga ku keeni weyso, ogow, ilmahaaga xaaraan ha iska siin. Marka horta taas oga. Maxaa jira, waxaan inagu wada qaadanno, anoo hadda idinku odaysan, waxaynu ka soo aruurinaa hooyooyinkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ayaan ka soo aruurinaa. Marka yaynaan ku guban wayna mashaakil inoo keeni. Marka taana waa iga dardaaran. Waxaa la rabaa, walaalaha tihiin, fursadda ay xafiisyadu leeyihiin waa la isku bartaa. Berri waa laga bixi doonaa. Waxaa la rabaa in lagu walaaloobo, lagu saaxiibo, la isxaal ogaado, midka xanuunsan la ogaado, dhexdiina aad wax ka qabataan, haddaad wax ka qaban weydaan na soo gaarsiisaan, in ay takaaful ijtimaaciga iyo isla noolaanshaha iyo isu roonaanshaha inay meeshan ka muuqataa la rabaa. Oo intani hadda haddii ay way isku filan yihiin, waxay u baahan yihiin ma laha. Marka taasna ayadana waan idinkula dardaarmayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii dowladda shaqo badan bay qabataa. Xafiiskanina wuxuu u yahay udub dhexaad shaqooyinka ay xukuumaddu ku faanayso ee la qabtay ee aan qabannay. Waxaa udub dhexaad u ah xafiiskan. Xafiiskan markaan leenahay shaqada dadka qabta waa kuwan. Qof kasta levelku joogo iyo positionkuu joogo ayuu shaqada ka qabtaa. Marka waxaan rabaa in aan idinka mahad celiyo shaqadaas wanaagsan ee aada haysaan, ee aad qarankiina u haysaan, eed ummaddiina u haysaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin runtii, raalli baan idinka nahay. Halkaa iyo dadaal. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa idinka iyo awlaaddiinna iyo ahalkiinaba caafimaad baan idin rajaynayaa. Bisha Ramadaan inay inoo dhalatay inagoo nabadaan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay inagoo nabad ha inoo dhammeeyo, dembigaanana ha ku dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkana. Subscribe na soo bartan YouTube-ka, ismaqalkana xiriirgeli.